Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, sideetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Ramadaanulkariim, kulli caam wa intum bikheer, kulli sana wa intum saalimiin. Waxaan maanta idinka soo salaamayaa gurigayga anoo caafimaad qabo. Soon maanta waa 2. Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo, shartiisa Allah naga xijaabo. Inta aan kasoo daahay ha iga raali noqdaano. Qofba iyo daruuftiisii ayuu usoo kala hadlaa, qofba caafimaadkiisii ayuu usoo kala hadlaa. Aniga waan mashquulsanaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa idinla joogaa. Waxaan rabaa soo dhawaada dhammaan. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kaliibkan wuxuu quseeyaa walaalaheena Somaliland, inaan hal iyo laba ka dhaho masiibadii soo weerartay, inaan hal iyo laba ka dhaho walaalahayga Somaliland ayuu ku socdaa Hargeysa. Maasha Allah, Ramadaanulkariim heer Hargeysa dhammaantiina, Soomaali Maxamed meel alaale meeshaa joogtiin, Ramadaanulkariim, kulli caam wa intum bikheer, kulli sana wa intum saalimiin. Sanadka sanadkiisa saxa wa caafiya Allah nagu gaarsiiyo. Ninkii nasiib leh ayaa soonkii shalayna gaaray, soonka maantana gaari doono, maasha Allah. Hadda aanu ku jirnana dhammaysan doono, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, saad u wada ogtihiin, masiibo inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun laga naxo ayaa maanta Hargeysa ku dhacday. Masiibadaasna ma ahan miday Soomaali weyn ka wada aamustay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin Soomaali dal iyo dibid meesha aad joogtihiin. Aniga Soomaaliyaad ii tihiin, qabiil iima tihiin. Soomaalida dal iyo dibid joogto oo walaalahoodii Somaliland oo ducoda iyo naxdinta la qeybsaday, waxaan leeyahay mahadsanidin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Haddii qajijac ay jirto, digsi jelmad ayaa dibka foosha, ka raali noqdaa. Maxaan ku dhahay asxaabta, soo dhadhawaada. Aniga aada iyo aad ayaan shalay ugu qiirooday, waa naxay masiibadii soo habsatay walaalaheena Somaliland. Waxaan leeyahay khaasatan aniga youtuber ahaan, soo yanaas ahaan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay wixii idinku dhacay. Soomaali dhanna way ka xun yihiin, cidniigu faraxsan ma jirto. Waxaan leeyahay heer Somaliland, Ramadaanulkariim, kulli caam wa intum bikheer, kulla sana wa intum saalimiin. Aan ahaano mid, aan ahaano wadajir, aan ahaano hooyo iyo wiilkeeda, walaalo aan ahaano. Adduunkan waa laga dhammaanayaa, wax walboo dhacaya imtixaanaha idin noqdaano. Marka waxaan dhihi lahaa inaan walaalowno oon dhibaatada isla qaybsano, oo dhib markoo dhaco aan isku gurmano, aan isku damqano, aan isku jaraxno. Intaas Ilaahay hanoo kaso. Quluubta Allah noo qaboojiyo, quluubtiina Allah ha qaboojiyo. Ilaahay ha ka bixiyo uqdada iyo ficilka. Annagana Ilaahay nadiif hanaga dhigo, idinkana Ilaahay nadiif hanaga dhigo. Haddii aan dhaho Somaliland iyo Soomaaliya Muqdisho waa laba walaalo ah, waa caasimad iyo goboladeeda. Waxaan dhihi karaa inaad Ilaahay qalbigiini burcad idin mariyo. Dhibaatadii dhacday haddaan hal iyo laba ka dhaho, aad iyo aad iyo aad ayay ugu xun yihiin Soomaalida Muqdisho. Sidaad idinkaba aada magac noogu bixiseen ayaan hadda afka Soomaalida Muqdisho anuu ku hadlayo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aadaan ugu xunnahay. Ma ahan dhibkiina midaan ka seexan karno. Naga raali noqda. Shalay bay ahayd inaan idinla qaybsado, laakiin TikTokgaygaan soo dhigay anoo idin la qaybsanayo. Laakiin hadda heer YouTube dadka igu xiranow, waxaan leeyahay dhibaatadii soo gaartay Somaliland, wax walba waxaan ka codsanayaa qof walba clipkan daawado, duco ayaan Ilaahay uga codsanayaa. Meeshay hantidaa ka baxday wax kheyr qaba inuu Ilaahay soo geliyo, meesha masiibadaa weerartay inuu si dhaqsi Ilaahay u boogdhayo, inuu Ilaahay si fiican wadankoodii ugu dhiso, inuu Ilaahay farxadday haysteen farxad ka badan siiyo. Afkeena cabsi Ilaah uu xiran yahay. Waa xili aan soomannahay, afurna koow aan noo joogin. Somaliland waa idin duceyneynaa. Ilaahay dhibka ha idinka kor qaado, masiibadan idin weerartay kheyr Allah idinku bedelo. Somaliland haddii dhacdo dhib amba dhibaato, ha barooranina amba ha ciishoonina. Qadirta Allah lagu qanco, qadirta Allah lagu qanco. Waxaan waa qadir, waxaan waa qoraal ilmo jilbahaagii soo saaran Allah.
Ilmo 9 bil oo calooshaada ku abuuray ayaa haddana jilbahaagii uu ka qaadanayaa. Asaa qafuura raxiim ah. Somaliland haddii aan nahay Soomaalida Muqdisho, waxaan idin leenahay waan ka xunnahay dhibaatada idiin soo gaartay. Cid ku farxaysa ma lahan. Afar qof Somalilander ah iyo afar qof oo Soomaali Muqdisho ah komadii ay isku qoreenne madaxaha isula gelina. Waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay ul iyo diirkeeda, waxaan nahay dad waxa isku dhalay, waxaan nahay dad wada dhashay. Hana kala faafinina, hana kala baawinina, hana kala fogeynina. Waa isleenahay Somaliland, jirbaa isku keen yaalo, walaalaheena qaaligaa tihiin. Aniga ahaan markaan kasoo qaado bilaab iyo dhammaad familka heer abtigayga iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen ayaa ku nool dalka, maxaan ku dhahay, Hargeysa. Wayna ka dhaqmooyiin, maqaayadaa u furnaay, madcamaa u furnaay, macmacaanaa u furnaay, xawlaa u furneed, rootiya u furnaa, business weyn, ganacsi weyn. Subxaanallah, lama soo koobi karo. Maanta nag iyo baaba buu noqday. Ma ahayn dadkaa Somaliland, waa Somaliland dadkii ku noolaa, ku dul noolaa, ee ka dukaamo furtay, ee ka dhaqmayay. Marka maxaa is leedihiin, qofka ama qabiil baa dukaankiisii gubtay ee familkeenii ahaa? Ma ahayn qabiil, wuxuu ahaa Soomaali. Marka Soomaaliyey, inta wax kala rogrogayso iyo intii qabyaalada ka buuxsantay, afar qof iyo afar qof aan kasoo qaaday, afar qof oo Soomaali Muqdisho ah iyo afar qof oo Soomaali Hargeysa ah oo ay wada imaadeen, waxay isku sheegeen yayna gubin, yaynana baabi'inin. Annagaa isleh, annagaa isla dhalanay, annagaa jiir isku kenyaalo. Ilaahay dartiisa masiibadii weerartay, maxaan ku dhahay, Hargeysa maanta hanuu noqoto imtixaan aan ku walaalownay. Masiibadii ina weerartay Hargeysa hanuu noqoto masiibo aan ku wada walaalownay. Waa la dhaqmaa, maal adduunyana waa la hela, laakiin nafgo-da ma soo noqonayso. Laysaankiina ha samaado Somalilandere, laysaankiinu ha samaado, afkiinu ha samaado. Soomaali Muqdisho dhan ma wada xuma, Soomaali Hargeysa dhan ma wada xuma. Waxaan halkan idinkugu soo dirayaa aniga duco, iyo qof walbana habeenuu dhashay ducaa ku jirto qalbigiisa. Waxaan ducadaa u dirayaa maatadii Soomaalidii gaartay dhaawacaa, burburkaa, gubintaa waddankaasoo gubtay. Biladii quruxdii Somaliland inay dib usoo noqoto ayaan Allah ka rajeyneynaa, annagoo afkeena cabsi Ilaahay oo xiran. Biladii quruxdii Somaliland inay dib usoo noqoto. Ceesh xayaatikum, xayaatadiina u ceesha, quruxdiinii qaba, sidiinii ahaada, u qurux badnaada. Annagana waa idin dugaashanaa, walaalaheenaa tihiin, meela u kala baxeena mala, uliyo diirkeedaan nahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa masiibada idinku dhacday inuu intaa idinku ekeeyo, wixii nigu soo socdayna maalkiina inuu Ilaahay ku reebo, uusan jirkiina wax gaarin. Waa idin baryaynaa, waa idin duceyneynaa, uqdud idinma qabno, waa idin duceyneynaa. Intii boogihii, maxaan ku dhahay, waan wareersana xataa, wallaahi waan ka naxay. Wixii dhacay Ilaahay idinkuguma soo celiyo, wixii dhacay Ilaahay ma idinku soo noqo insha Allah. Soomaalida ku nool TikToka iyo Soomaalida ku nool YouTube-kana waxaan leeyahay, dadkan iyagaaba burbur gaaray, dhibaato gaartay, kumadiyada ha faa'iidaysanina. Bil Rabadaan waayo, waxaa ugu qortiin keliya duco, waxaa keliya ugu qortiin duco, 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 duco. Anaga walaalaheena Somaliland waa idin salaama, anoo Yanaas Official ah, haddana YouTuber ah, ee haddana aniga waajibkaygii inaan guto la rabay waxaan usoo gutay sidii Ilaahay ila ogyahay. Waa idin duceyneynaa, boogta Allah idinka dhayo, dhibkii idin gaaray Allah idinka dhayo. Waan ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Haddaa maanta idin dhahno intaa ay inka badan bay Muqdisho gaartay, ma aha hadda xaaladda intaas. Muqdisho wixii ku dhacay way u qorneyd, Muqdisho wixii la dhihi jiray way ku fiican tahay, way qorneyd. Wax noogu fiican annaga ma jiro, wax idinka nagu fiicanna ma jiro. Qadiraa meesha taalo, qadirtana waqtigeeday dhammaanaysaa. Somaliland waa idin salaameeyaa. Fideogan idinkoo idinku socdaa Soomaalida dhammaan TikTokeyga iyo YouTube-keyga ku xiran, waa mahadsantiin daawashadiina quruxda badan.
Waa idin salaamaya insha Allah. Tan iyo fiidiyogan fiidiyoga ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo. Waxaan la baroor diiqayay walaalaheena Somaliland. Ilaahay kor ha idinka dhigo, boogtana ha idinka dhayo, dhibaatadii idin soo gaartin Rabbi subxaana qaadirka ha idinka dhayo, wadooyinkiina iyo xaafadihiina iyo suuqiinana dib inuu idinkugu soo noqdaan rajaynayaa. Wixii dhacay way dhaceen, maalkii baxayna way baxeen. Hadda iyo kow feeradhiga jignaan hala sameeyo oo ambalaasyo iyo maxaan ku dhahayay debdemis oo gasho suuqa iyo waxaa dhan insha Allah waad ka wada tashan doontiin. Kaasi ani ma ahan inaan ka hadlo, idinka ayaa wax walba oo maxaan ku dhahay wadanka joogo, qaabkay wax u jiraan iyo qaabka wax u dhacayaan og. Waxba uqdad idinma qabno. Allaha qaluubta idin qurxiyo, wadankan Allah idin qurxiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa boogihii ee macal familkeenii ku jiray ee dhaawacma Allaha dhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariin ku socoto walaalaheena Somaliland. Asalaamu calaykum. Ramadaan kariim, kula caam waintum bikheer.